Madaxweynaha waddanka Kenya, Mudane William Ruto, ayaa magacaabay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Wasiirada soo laabtay ee Madaxweyne William Ruto uu dib u magacaabay waxaa ka mid a wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa mar kale dib ugu soo laabtay xilka wasiirka gaashaandhigga oo muddo toddobaadyo kooban ah uu ka maqnaa. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa dib u magacaabay lix xubnood oo ka tirsan golihiisa wasiirada toddobaadyo kadib markii uu xilka ka qaaday. Madaxweynaha ayaa waxa uu magacaabay 11 xubnood oo kala bar tirada uu dastuurka u ogol yahay ah. Madaxweyne Ruto ayaa waxa uu sheegay in uu weli wado la tashiyo sababo la xidhiidha kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka hor timid siyaasadda uu waddanka ku hogaaminhayo iyo banaanbaxyada xooggan ee ka dhacay dalka. Waxaa xusid mudan in dadka dib loo magacaabay ay ka mid yihiin ninka la yidhaahdo Kithure Kindiki oo horay u ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo Aadan Barre Ducaale oo isna ahaa wasiirka gaashaandhigga oo labaduba ku soo laabtay jagadoodii. Waxaa jira baaqyo loogu baaqay in uu iscasilo oo ku aadan sida uu u maareeyey mudaharaadyadii canshuuraha lagaga soo horjeeday ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku dhinteen in ka badan 40 qof. Booliska ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay afduubteen oo ay si aan sharci ahayn u xidheen dadka mudaharaadka samaynayay. Horaantii bishani Luulyo, Madaxweyne Ruto ayaa la kulmay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, waxa uuna ku dhawaaqay inuu qorsheynayo inuu sameeyo guddi wada hadal oo ka kooban 150 xubnood si gacan ay uga geystaan xasilinta xiisada ka taagan dalka. Aadan Barre Ducaale oo mar kale loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Kenya ayaa qoraal uu soo saaray ugu mahad celiyey madaxweynaha waddanka Kenya, Mudane William Ruto. Qoraal uu mar dhow soo saaray Aadan Barre Ducaale oo uu uga hadlay magacaabista Madaxweyne William Ruto uu mar kale u magacaabay wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu ku yidhi sida tan. Asagoo qoraalka uu ku qornaa luqadda Ingiriiska ayaa waxa uu yidhaahday: "Waxaan si weyn ugu mahadcelinhayaa Madaxweyne William Ruto oo ii magacaabay mar kale in aan noqdo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Kenya. Magacaabistan waxay ka turjumaysaa kalsoonida dheer ee madaxweynaha uu ku qabo shaqadayda iyo sidoo kale shacabka Kenya kalsoonida ay igu qabaan iyo horumarinta ajandayaasha qarankeenna iyo gaar ahaan amniga qaranka oo aan si weyn wax ka bedel ugu samaynay. Waxaan diyaar u ahay oo aan mar kale diyaar u ahay in aan horgeeyo guddiga ay khusayso oo ah golaha shacabka ee u xilsaaran ansixinta iyo baadhista magacaabista uu sameeyey Madaxweyne William Ruto." Waxa uu sheegay in ay sii wadahayaan shaqada, madaxweynahana saaxiib ay yihiin, mar walbana uu ku kalsoon yahay tallaabada uu qaaday. Si kastaba, dad badan ayaa aad u hadalhayay oo lahaa Aadan Barre Ducaale waa uu tegey iyo Kenyaan ma iyo maneenna iyo sheeko aad u badan, balse Aadan waa uu soo laabtay, xilkiisii ayaana loo soo magacaabay. Waxaana muuqatay inuu ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale wasiirada aadka u shaqeeya ee aadka isbeddel uga sameeyey dhinaca amniga ee waddanka Kenya. Magaalada Nairobi iyo magaalooyin badan ayaa falal amniga lidiko ay marar kala duwan ka dhici jireen waddanka Kenya. Inkasta oo waayihii dambeba amniga uu soo hagaagayay, haddana intii hadda dowladdan xilka ay haysay, marka laga tago mudaharaadyada iyo waxaasi, qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii waddanka Kenya meelaha qaarkood ka dhici jiray ayaa aada looga bogsaday, iyo dhibaatooyin dadka Soomaalida ay la kulmi jireen oo hadday noqoto jidka iyo xaafadda Isli oo dadka sharciyo lagu weydiin jiray ama iyagoo sharcigaba wata booliska marar ay xidhi jireen. Xildhibaanka xaafadda laga soo doorto Yuusuf Xasan iyo Aadan Barre Ducaale iyo rag Soomaaliya oo dowladda hadda ka mid a ayaa isbedello waaweyn ka sameeyey arrimihii sida gaarka ah ula xidhiidhay Soomaalida. Aadan ayaana dadka Soomaaliyeed aad ay ugu faraxsan yihiin soo laabashadiisa, asaga oo ah gacanta midig ee Madaxweyne William Ruto, kuna guulaystay inuu mar kale dib ugu soo laabto xilka wasiirka gaashaandhigga. Kalabadh ayaa u dhiman wasiir William Ruto wasiiradii laga sugahayey inuu soo magacaabo. Waxa uuna sheegay in la tashiyo ballaaran uu wado, sidaasi darteedna uusan weli usoo dhammaystirin, balse intii la tashiyada kasoo gudubtay ay yihiin kuwan hadda uu ku dhawaaqaya.